Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Abdiqaadir. Halkan waxaan insha Allah haddaan idmo idinku tusi doonaa sidaad ugu shuban lahayd computerkaada mise any computer, saaxiibkaada, walaalkaada, qof walba computerka uu leeyahay, any computer sidaad ugu shubi lahayd maaragta Windows aad ugu shubi lahayd. Dadka inta badan computerada ciladaha ku imaado, ciladaha ku imaadana waxaa noqon karaa uu crash garoobi karaa computerka, culeys uu noqon karaa. Marka waxyaalaha ugu fudud maaragta lagu cilad bixiyo waxaa waa computerka inaad dhaqdo oo format gareyso oo haddii cusub aad ka dhigato. By mean cusub aad ka dhigaysid waxaa loola jeedaa yani Windows cusub inaad ku shubato, operating system cusub inaad ku shubato. Marka videogan waxaa idinku tusi doonaa sidaad step by step ugu shuban lahayd computerkaada Windows 10, sidaad ugu shuban lahayd. Windows 11 ayaan rabay inaan idinku tuso, laakiin marka weli soo dejiskiisii waxbaa waqti iska socda, marka dhimanaa Windows 10 kan ayaa idinku tusinayaa. Marka stepskan samayn doono waxaa waa marka hore inaan soo dejino Windows 10, inaan soo dejino Windows 10 ISO file inaan soo dejino. So Googlaha ayaan tegaynaa. Google ayaa waxaan ku qori doonaa maaragtay Windows Media Creation Tool ay ku qoran tahay ayaan ku qoraynaa Googlaha. Linkiga ugu horeeya oo kuusoo bixi karo ayaad ku dhufanaysaa, linkiga ugu horeeyo kuusoo baxayo. Markaan soo dejinayno Windows 10ka, Windows 10 markaan soo dejinayno, yacni ISO file ahaan ayaan soo dejinaynaa. Marka linkiga waa kana. Markaa ku dhufato linkiga ugu horeeya kuusoo baxo, wuxuu kuleeyahay update garee uu kuleeyahay. Marka aniga update ma rabo inaan sameeyo, new aan raba inaan ku shubo. So qaybtaas ay ku qoran tahay Windows tool, download tool now ay ku qoran tahay ayaa ku dhufanaysaa. Marka markaa ku dhufato, automatically wuu kusoo dejismayaa. Automatically wax waqti qaadan badan qaadana ma lahan, wuu kusoo dejismayaayo, halkan ayuu kusoo gelayaa. Marka adi waa sugaysaa. Waa kana. Aniga marka ma raba, hadda wuu iisoo dejismay, marka ma sugayo. Waxaan tegayaa downloadka ayaan tegayaa. Saa ujeeda marka waa kana computerkeyga qaybtiisa downloadka ayaan tegayaa. Kan aa ujeedaan ayaan ku dhufanayaa. Marka double click ayaan leeyahay, double click ayaan leeyahay. Marka xoogaa iska sug, kusoo kacayaa. Waa kana. Marka sida ogsoontihiin meesha marka toolka markuu kusoo halkan ayuu kugu soo degayaa oo download meeshii ahayd markaad ku dhufato, meesha hadda idinku tusaayay oo ahayd downloadka, markaad ku dhufato wuu kusoo degayaa. Then downloadska qaybta computerkaada oo kaleeta ayaa ka fiirinaysaa. Filekaas ay ku qoran tahay Media Creation Tool ayaa double click ku leedahay. Marka kan ayaa kusoo baxaya. Marka wuxuu kuleeyahay xoogaa waxyaalihii ayaan kuu diyaarinayaa, xoogaa sug ayuu kuleeyahay. Marka waa sugaynaa, waa waqti badan ma qaadan doonto insha Allah. Haddii qaadatana maaragtay waa iska sugaysaa. Marka accept ayaa leedahay, just accept. Adoo haddii kalena akhri meeshaan hadalkaana noo wada akhri, no matter. Haddii kale accept ayaa leedahay, waxba akhris maaragtay isku shidaynin. Option ayaa kuu soo baxayo. What do you want to do? Waxaad doonaysaa inaad sameyso upgrade ma rabtaa inaad sameyso, mase inaad sameyso inaad Windowska aad ku duubto maaragtay wax loo yaqaano flash inaad ku duubto miyaad doonaysaa? Marka maadaama aad doonaysid inaad hadda computerka maaragtay inaad ku shubto Windows ase cusub aad ka dhigtid oo computerkaas maaragtay aad ku shubto Windowska oo Windows cusub aad doonaysid inaad ku shubto, so waxaad doonaysaa marka qaybta labaad oo loo yaqaano create media, create installation media ayaa dooranaysaa. Qaybtaas ayaa dooranaysaa. Hadda waxaan sameynayna waxaa waa Windows ISO file ayaan soo dejinaynaa. Windows ISO file ayaan soo dejinaynaa. Then waxaan leenahay next ayaan leenahay. Qaybtan oo system architecture-ka, language-ka iyo editionka sidiisa kusii deyn kartaa, haddii kalena waa ka bedeli kartaayo. System architecture-ka meesha laga ogaado computerkaada waa garanaysaa. Waxaa leedahay right click, property ayaa tegeysaa. Then system architecture-kaada iska check garay, 64 bit operating system, 64 bit based processor. Hadduu meeshan yahay 32 bit hadduu yahay, meeshan waxaa waaye 86 ay ku noqonaya. So hadda maaragta computerkaada ayaa ka dooranaysaa. Then waxaan leenahay siisa kusii daynaysa. Hadda soo akrinaya, laakiin computerka kaleento waa inaa maaragtay aa ku base garaysaa. So marka next leh. Waxaan doonayaa ISO file ahaan inaan usoo dejiyo. So waxaan leeyahay marka kan waa dhihi kartaa, laakiin hadda waxaan doonayaa ISO file inaan usoo dejiyo aan dhihi kartaa ayaan doonayaa. So ka labaada dooranaya, waxaan leenahay next ayaan leeyahay. Meeshii aan ku save garaysan lahaa ayuu ii sheegayaa. Marka desktop ku save garayso, haddaad meesha doonto ku save garayso diida. Then waxaa leedahay iyo save ayaa leedahay, save ayaa leedahay. Okay, hadda waxaan doonayaa, okay, meesha doonto ku save garayso, save leh. Windowskii ISO file ahaa ayuu kuu sheegayaa meesha ku save garaystay. Then wuu ku bilaabayaa soo dejis inaad soo dejiso. So waxaa u baahan tahay internet xawli ayaa u baahan tahay iyo inaad maaragtay iska sugto Oo howlahaada kale iska soo dejiso barnaamijkan, howlahaada computerka ka qabsanaysa ka qabsato, kadibna usoo laabato maaragtay markuu kuu dhamaystirmo oo kuu dejismo. Marka aniga hadda ma doonayo maaragtay inaan maaragtay soo dejiyo, already wuu ii soo dejiyey. Marka so waxaan doonaya inaan iska kansalo. Waxaan tegayaa marka meeshii uu iigu soo dejismay, waa kanaa kale, meeshaan oo kaleeta ayaan ku save garaystay ISO filekii, meeshaan ayaan ku save garaystay, ujeedaan. Maadaama hadda Windowskan soo dejiyey, wax next thing aan sameynaya waxaa waayo inaan sameeyo wax loo yaqaano inaan ku duubo Windows ISO filekan, inaan ku duubo flash, inaan ku duubo. So flashka inuu ku diyaarsan yahay iyo softwarekana sidoo kaleeta aad kula duubi lahayd inuu ku diyaarsan yahay, labadaas laga rabaa. So softwareka aan isticmaali doono waxaa waaye Rufus ayaa loo yaqaanaa. Softwarekan ayaan ku duubi doonaa, ayaan isticmaali doonaa saad ma saan Windows ISO fileka saan flashka ugu duubo. So softwarekan ayaan isticmaali doonaa. Waan soo dejinayaa, linkii ugu horeeya aad ku dhufanaysaa, then waxaan kusoo baxaya linkigan. And this is the interface, Rufus maaragtay weeyaan, interfacekiisa waa kan. Hoosaa tegeysaa marka, hoos meesha ugu hooseysaa tegeysaa ay ku qoran tahay Rufus downloadska, qaybta downloadska tegeysaa. Marka qaybtan ugu horeyso Rufuska kaasa maaragtay ayaad soo dejinaysaa, download ayaa ku dhufanaysaa, iska close garee. So automatically waqti ma qaadanayo, kuu soo dejismaya, waqti badan ma qaadanayo. Haddii kale already anigu waaba ii dejismaya, waaba ii dejisan yahay already, waa soo dejiyey. Marka waxaan sameynayaa, marka isagaan tegayaa meeshii aan kusoo dejiyay ayaan tegayaa, meeshii igu soo dejismay ayaan tegayaa, waa kana. Marka waxaan sameynayaa isagaan furayaa, waa kana isagaan soo kale kii haddaan soo dejiyey, whatever mid kaarta leh. So right click aan leedahay, run as administrator, run as administrator leh, yes. So waa kana marka interfaceka softwareka, waa kana softwareka interfacekiisa iyo qaabka maaragta lagaaga baahnaa inaad ku dubto waa kana. Maxaa lagaaga baahan yahay inaad sameyso marka? Waxaa lagaaga baahan yahay inaad sameyso qaybtaas ay ku qoran tahay deviceka ay ku qoran tahay, waxa weeyaan flashka ayuu soo qabanayaa, flashka ayuu soo qabanayaa. Marka yani hadda flashka haddaan ka bixiyo, flashka haddaan ka bixiyo tusaale ahaan, saa ujeedaan marka flashka waa kaasa. Flashkii haddaa geliso soo qabanaya. Haddii dhowr flash oo kugu jirana marka meeshan ayaad kasii dooranaysaa. Qaybta labaad waxaa waa boot selectionka, waa inaa maaragtay soo doorataa ISO fileka, waa inaa meeshan soo upload garaysaa. Soo select ayaa leedahay, waxaa ka raadinaysaa meeshii aad ku save garaysa ayaa ka raadinaysaa. So markaa soo hesho waa soo select garaynaysaa, then open ayaa soo leedahay. Qaybtan partition schema ah waa laba qaybood, saa ujeedaan, GPT iyo MBR. Yani computerka meeshan waxaa waaye computerka aad ku shubi doonto, Windowska aad ku shubi doonto, diskihiisa typekiisa waa noocee, ma GPT ba mase waa MBR? Waa wayna ogsoon tahay maaragtay. Already computerada haddaad ku shuban jirto waa taqaanaa, haddii aadan ku shuban karin waa inaad maaragtay aad garanaysaa oo aad taqaanid oo aad soo ogaataa. Marka see loo ogaadaa marka Windowskaada partition typekiisa loo ogaadaa? Yani computerkaada hard diskihiisa partition typeka see loo ogaan karaa? Waxaa loo ogaan karaa inaad tagto My Computer, manage computer, manage aad leedahay. Inay kala fahanteen amayna GPT iyo MBR ka. Yani computerka aad ku shubaysa hadduu for example hard disk typekiisa uu yahay GPT oo halkaan aad isticmaashay MBR, yani ma ku suuroobaysa maaragtay computerkaas inaad ku shubto. See loo ogaadaa marka diskiga? See loo ogaadaa maaragtay hard diskaha computerkaas? See loo ogaan karaa inuu yahay MBR iyo inuu yahay GPT? So My Computer markaa dhahdo oo manage aad dhahdo, waxaa kuusoo bixi doona halkan disk managementiga ayaa kuusoo bixi doono. So disk managementiga ayaa ku dhufanaysaa, thenna disk zero ah totalka hard diskaha inta meesha uu ku kooban yahay ayaa tegeysaa. Right click aa leedahay, properties, right click, properties ayaa leedahay. Waxaa kasii tegeysaa volumeka. Meeshaan saa ujeed marka waa GPT, soo maaragti GPT waaye. So GPT maadaama uu yahay computerkan, laakiin ma doonayo computerkan, ma rabo inaan ku shubo aniga, waxaan doonayaa computerka kaleenta inaan ku shubo, soo maha? So computerka kaleenta aan ku shubayo ayaan ogaanayaa, ayaan soo tegayaa, ayaan soo ogaanayaa partition typekiisa. Hadduu GPT yahay, so waxaan ka dooranayaa GPT. Hadduu MBR yahayna MBR ayaan ka dooranaya. Markaan hadda computer kaleenta aan ku shubayo waa MBR, so MBR ayaan dooranayaa, laakiin computerkan hadda waa GPT. Computerka aan doonayo inaan Windows 10 aan ku shubana oo computerka kaleenta ah oo ayaan tusi doono asagana waxa waaye MBR waaye.
Marka waa inaa insha Allah fahanteen aan rajeynaya. So meeshaan imaanaysaa, magaca u baxsanaysaa oo waxaa u baxsanaysaa, maaragtay, flashka magaca kasoo muuqan doono oo kaleento. Windows X iska dhigi kartaa, waxaa rabtaa u baxsan kartaa. Halkan file systemkana waa inay ku tahay wax loo yaqaano NTFS, waa inay ku tahay halkaas, waa inay ku tahay NTFS. So waa dooranaysaa. Haddii wax kale uu ku dooraya, NTFS ayaa ka dooranaysaa. Danna marka waa kaas, intaas weeyaan. Marka markaad dhamaystirto oo intaas aad sheegatay, aad soo doorato magacii flashka aad soo qabsato, aad soo upload aad soo dhahdo, maaragtay, Windows ISO filekii upload aad soo dhahdo, soo select garayso, MBR ka partition qiimahan aad doorato, MBR ama GPT wuxuu yahaba aad soo doorato, oo computerka aad ku shubaysana aad og tahay hard diska typeka noocu yahay, MBR inuu yahay, inuu GPT yahay. Then aad soo ogaato, aad doorato MBR, kadibna file systemka meesha iska bedel bas. Then waxaan leenahay start ayaan leenahay. Wuxuu ku leeyahay marka waan tirtiri doonaa wixii ku dhex jiro flashka dhan. So muu tahay diyaar, muu tahay? Ha. Marka adiga waxaa lagaga baahan yahay flashka wax ku jira marka hore inaad ka qaadatid. Flashkan waxa ku jiro dhan inaad ka qaadato, maaragtay, danna aad meel dhigato datadii ku jirtan. Marka waxaa flashkan uu u diyaarsan yahay keliya inaad ku duubato Windows 10, inaad ku duubato adoo isticmaalaya Rufus softwareka adoo isticmaala. So okay aa leedahay. Marka wuu duubayaa. Marka waa iska sugaynaa insha Allah daalin ilaa uu ka dhamaystirmo. 5 minutes meelahaas uu qaadan doonaa. Waa isku soo laabanayna insha Allah. Asalaamu calaykum. Marka ugu dambeyn marka wuu noo dhamaystirmay, wuu noogu duubay flashkeeni, wuu noogu duubay Windowski, wuu noogu duubay, saa ujeedaan. Marka ready hadduu kusoo qoro, waxay ka dhigan tahay wuu dhamaystirmay. Haddii aad fiiriso Windowska, haddaad fiiriso, saa ujeedid, dhammaan fileskii Windowska lahaa waa ku wada jiraan. Waa kana flashka aan ku duubnay. Marka aan hadda waxaa noo dhigay marka flashkan inaan qaadno oo aan geyno computerka kaleeto, aan gelino, maaragtay, computerka kaleeto aan ku shubi lahayn Windowska, aan ku shubi lahayn oo asaga aan u diyaarinayba. Marka insha Allah daalid inaa fahanteen aan rajeynayaa. Waan gelinaynaa, then halkaas maaragtay ayaan kaga sii shubi doonaa. Marka isla socon insha Allah daalid step by step. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillah. Saa ujeeda, marka flashkan waxaan kusoo duubanay Windows 10 ISO file ayaan kusoo duubanay. Saa ogsoontihiin, markaan soo baangaraysanaynay oo aan isticmaalayna softwareka loo yaqaano Rufus loo yaqaano ayaan kula soo duubanay flashkan. So marka waan gelinayaa. Waxaan doonayaa marka flashkan inaan ku duubto Windowskan, inaan computerkan ku shubaan doonayaa oo computerkii hore aan ka dhaqo. Waxaan sameynaya marka flashkan aan gelinayaa, then waxaan aadayaa booting device orderka ayaan aadayaa. Oo booting device order computeradu way kala duwan yihiin. Computerkan oo kaleeto Asus waayo, so escape escape aa leedahay, halka HP oo kale markaa aadaysid aad leedahay F9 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 aad leedahay. Toshiba oo kaleeto waa F2, I think, meelahaas inay tahay. Marka waxaan gelinayaa computer flashkan gelinayaa. Khalaas, wax kale ma sameynaya, flashkan gelinayaa, then computerka ayaan daarayaa, then waxaan leeyahay escape ayaan leeyahay, escape ayaan leeyahay. Escape ayaad riixaysaa ilaa uu kaga soo baxo meesha loo yaqaano. Waa inaad select garaysaa, maaragtay, deviceka aad doonaysid inaad computerka kula shubto ilaa uu kaaga soo baxo. Yani please select device order meel la yirahdo ilaa kaaga soo baxayso. Waxaa leedahay escape escape ayaa leedahay. Halka computerada kaleento HP da aad leedahay isagana sidoo kaleeto F9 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 ayaa leedahay. Marka waa kaasa uu kusoo baxay kusoo. Marka please select boot deviceka, saa aragtaan waa ujeedaan. So marka anaga maxaan dooranaynaa? Marka waxaan dooranaynaa USB gaas ayaan dooranaynaa, USB disk ayaan dooranaynaa. Wuu kusoo qabanaya mar walba flashka soo gelisid. Halka inta badan uu kaasoo qaban doono haddii flashka magaci shirkadda yacni soo saarto, magaca ku qoran inta badan kusoo baxaya. So just USB diski haddaa aragto meelahaas oo kaleeto wax lamid ah, yani asaa dooranaysa. Dan waxaa leedahay enter ayaa leedahay. Dan wuxuu ku leeyahay marka please any key ayo taabo ayuu ku leeyahay. USB ga saad ugu shubto, xarafka rabto taabo. So just space or any key iska taabo. Thanna wait, do not do anything else, wax kala sameynin, just wait.
So marka boot waan soo dooranay, maaragtay, boot device optionka waan soo dooranay.
Oo escape, escape ayaan soo dhahnay. Then waxaan soo dooran maaragtay flashkii aan kusoo shubanay oo magaciisa uu soo qabanayo USB magac markuu soo qabto, kadibna enter aad sii dhahayso. Then automatically wuu kuusii kacayaa, wuxuu kuu saaraya Windowska. So meeshaan marka ayuu ku keenayaa. Waxaan leenahay marka next ayaan leenahay. Meesha waxaan ku dhufanaynaa next ayaan ku dhufanaynaa. Waxaan leenahay install ayaan ku dhufanaynaa. Okay, meeshaan ay ku qoran tahay "I don't have product key", saa ujeedaan meeshaas ay ku qoran tahay "I don't have product key" ayaa ku dhufanaysaa. Waxaa leedahay maadaama annaga product key aan haysanin, then meeshan ayuu ku keenayaa. Waxaa ka dooranaysaa Windows 10 Professional ayaa ka dooranaysaa. Waxaa leenahay next ayaa leedahay. Waa accept gareynaynaa, accept, kadib next. Labadan option uu kuleeyahay qaabka maaragtay Windows install gareynaysa, maadaama annaga new computer aan ku shubayno, Windows aan ku shubayno, so waxaan dhihi doonaa maaragtay custom ahaan ayaan dooranaynaa kan, this one. Kadib wuxuu ku saarayaa meeshan, saa ujeegtaan, hard diskahada inta uu ka kooban yahay ayuu ku saaraya, hard diskahada ayuu ku saaraya inta xabo uu ka kooban yahay. So marka hadda waxba kuma shubno, wax uu ku shuban yahay ma jiro Windowskan, mana allocate garaysno. So then waxaan sameynaynaa marka inaan allocate garayno aan 89 GB gan inaan allocate ku sameyno. It's unallocated, so we allocate. Markaa allocate garaynaysid waxaa leedahay, soo maahan, new ayaa ku dhufanaysaa, then apply ayaa leedahay. So saa ujeeda marka 89 8 GB primary oo waa physicalka caadiga ah oo hard diskahada. So aad rabtaan aad sii kala saari kartaa maaragtay qayb aad ku shubanayso maaragtay Windowska ama qayb maaragtay aad samayn karto oo daatooyinka iyo waxyaalihii aad ku samayn doonto. Partitionka markaan sameynayna waxaan kasoo hadalnay through disk management in laga sameeyo oo computerkaada caadi toos meesha kicinaysid disk managerka, then disk management aad kasii tegi kartid meeshaas, partition aad ka samayn kartid. Qaybna waa meeshaan, waxaa waaye high level waayo, high level maaragtay partition markaa sameynaysid qaybta high levelka waayo. So halkan waa samayn kartaa. Marka qaybtan aad partition sameynaysid waa inaa marka hore aad tirahdaa delete, waa inaad tirahdaa delete. Markaad tiraahdo uu unallocated yahay, qaybtan ayaa waxaan leenahay, qaybtan ayaa waxaan leenahay marka new ayaan leenahay. Then waxaan ka dooranaynaa meeqa xab ayaan u baahanahay. For example, annaga waxaan u baahanahay 50 GB ina sideed sagaalkan GB mase 90kan GB ayaan waxaan u baahanahay 50 GB inaan ka qaadano. So meeshaan ayaan waxaan leenahay marka 50 GB ayaan ku qoraynaa, 50 GB. Haddaa rabtid 50 toos inuu u noqdo, waa inaad dhahdaa 53, waa inaad dhahdaa 53. So toos wuxuu isku keenayaa marka 50 GB ayuu toos u keenayaa. Then apply ayaa leedahay. Marka waa kana marka 38 GB, 50 GB, 51 GB oo meel ah iyo 38 GB oo kaleento ayadana oo maaragtay unallocated space ah. Marka waxaad samayn kartaa maaragtay inaad extend aad samayso, waa samayn kartaa oo qaybtan extendiga, yacni qaybtan soddon iyo maaragtay sideed GB ayuu meeshiisa kusoo celinayaa, mase 51dan GB ayuu wuxuu ku celinayaa qaybtii hore ahaa ayuu ku darayaa. Marka extend markaan sameynayna waa taas, waa dooranaysaa, then waxaa leedahay extend ayaa leedahay, automatically kugu daraya. Hadda qaybtan oo kaleento oo unallocated spaceka ah waa meeleyn kartaa iyadana, 38 GB waa meeleyn kartaa. Waxaa leedahay new ayaa leedahay, apply ayaa leedahay. Marka hadda waxaa noo samaysan laba partition ayaa noo samaysan, labadan qayb ayaa noo samaysan. Marka always waxaa samaysaa adi delete garay midka aad doonaysid maaragtay inaad sii qaybisa, delete garay, then maaragtay new sii dheh, kadibna maaragtay intaa u baahantaa kasii qaada. Hadda annaga waxaan doonaynaa kan inaan ku shubano, so waxaan leenahay continue kowgaas ayaan ku shubanayaa Windowska, next ayaan leeyahay. Okay, marka qaybtan aa ujeedid wuu noogu shubi doonaa, wuu noo dhamayn doonaa qaybtan oo dhan, wuu noo dhamayn doonaa step by step. Marka adiga 25 daqiiqo, 20 daqiiqo meelahaas iska qaadan doontaa. Marka 20 daqiiqo meelahaas, 15 daqiiqo. Marka insha Allah sugayna, waa isku soo laaban doonaa. Asalaamu calaykum. Marka just wait, mostly wuu noo dhameeyey. Marka labadan qeyb oo kaleento naarsan u dhamayn doonaa insha Allah iyadana. Always marka meeshaan kale iloobin, markuu dhameeyo restart uu diraayo, ha haddoo kale intaa flash ka bixinaysaa, marka waa ka siibaysaa ya, kadibna restartaas dhihi kartaa automatically. Just 5 seconds mase 10 seconds aa haysataa oo aad ugu bixin kartid flashka. Haddii kalentana wuu isoo bilaabayaa, mar kale ayuu isoo bilaabayaa oo next wuxuu sameynayaa maaragtay Installationkii, waxyaalihii partitionkii aad sameynaysid mar kale inaad kusoo bilowdo haddana. Marka insha Allah meeshaas kale ay loowina, very important waa always flashka siib. Markuu dhameeyo listigan oo ku leeyahay restart u dir. So meeshaan ku keenayaa, so just starting services waxyaala uu ku bilaabayaa. Marka kaa suga, waxbaa sameynna meelahan kale iska sug ilaa uu kaga dhamaystiro. So halkan ayuu keeni doonaa. Waxaan leenahay yes. Qaybtan ayadana sidoo kaleento oo maaragtay keyboardka ayadana sidoo kaleento US ka kusii wadaysaa, yes. Waxaan waa skip baad iska dhigi kartaa. Networku hadda kuleeyahay ku xiro. Marka waxaa iska dhigi kartaa meeshaan I don't have internet, ma doonaya hadda inaan internet ku xiro, I don't have internet iska dheh. Continue. Hadda wuxuu kuleeyahay haddii aan connected aho, yani internet kusii xiri uu kuleeyahay, soo maa? Marka meeshaan ay ku qoran tahay continue with limited setupka oo hoose ayaa maaragtay ku dhufanaysaa, continue with limited setup, yani setupka oo limit garaysan internetka waxyaalaha u baahneen ayaad kusii wadaysaa. Ugu dambeyn marka magacii meesha computerka aad ku bixin lahayd ayaa kuusoo baxayso. Magaca computerka ayaa u baxsanaysaa, magaca computer ku baxso. Okay, next dheh. Password oo maaragtay aadan iloobeynin mar walba meeshaan iska jeegari, password aadan iloobeynin oo mar walba xasuusanayso maaragtay ku sameyso. Then hadda ma doonaya inaa password ku sameyso, waxaan leeyahay next ayaan leeyahay. Qaybtan marka accept ayaa leedahay. Qaybtan oo kaleento meeshaan ay ku qoran tahay accept oo kuu dooran, kan kuu dooran accept ayaa kusii wadaysaa. Waa privacyga waxyaalaha la xiriira waayo. So qaybtan waa maaragtay waa help, maaragtay wax ku caawinayo sida maaragtay Siri oo kaleento computerka uu leeyahay Cortana weeye, waxyaalaha maaragtay computerka u baahan kaga caawinaya. Marka accept kusii wad, mise nodna waa dhigi kartaa, just accept kusii wad. Then wuu ku diyaarinaya. Marka suu kuleeyahay waxyaaluhu kuleeyahay, waxyaalihii computerka oo kaaga baahnaa, desktopkii maaragtay, waxyaalihii maaragtay ayuu ku diyaarinayaa. Marka waxaa sameynaysaa maaragtay ilaa 5 minutes meelahaas oo kaleento ayuu wax dhan ku diyaarinaya. Marka waa iska sugaysaa, this will take several minutes. Marka waxaa sameynin computerka dameynin, just maaragtay computerka iska dhig, kadibna howlahaada kale insha Allah iska qabso. Isku soo laabanayna. Marka meeshan saa ujeedaan, marka ugu dambeyn waan ku guuleysan inaan ku shubno Windowskeena. Marka insha Allah waxaan dareemayaa inaad fahanteen. Haddana insha Allah waxaan samayn doonaa inaan activate ku sameyno computerka, inaan activate ku sameyno